Waa maxay? Sidee u aragtaa khudbadan? Dadka qaar ay u arkaan inay tahay mid soo daahday laakiin lasoo dhaweynaya, qaar dadka ay u arkaan inay tahay mid aan waxba ku oo lahayn, dadku qaar ay leeyihiin waa arrin geesinimo iyo go'aan leh, loona baahnaa xilli hore inay timaado, waana soo dhaweyneynaa. Waa maxay ra'yiga adiga kaa dhex guuxaya? Maxaase kaaga baxay khudbada? Halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Salaam raxmatullah. Waa kuma ninkaas?
Waa Mustafa Cali oo kasoo hadlaya Sacuudi Arabia. Waxaan rabaa inaan barnaamij ka qayb qaata, Cabdixafiid la hadlo.
Mustafa, aad baan kuusoo dhaweynaya, ahlan wasahlan.
Ha, online baan ahay miyaa? Ma ku jira khadka?
Si wacan, toos baan kuu maqalnaa, soo dhowow.
Ha, Cabdixafiid, horta waan ku salaamaya adiga Universal TV ba.
Kaa qaad, nacam.
In badan baan ka soo jiray, waan soo koobaya, waxaan jeclay inaan laga goynin.
Kaama goynayo, ballan waa insha Allah.
Ha, walaal, waxa weeye horta hadalkii maanta madaxweyne Farmaajo, annagu waxaanu nahay Somaliland, waxaan u aragnaa un malakaawaal uu doon inuu campaign ku galo. Wax shacbiga reer Somaliland qancinayana ma aha. Soomaali ishayso maanta laleeyahay ha isxafisoona ma jirto. Soomaali waa walaalahayo, waxba ma hayno, waanu macaamilnaa, waanu isdhex joognaa, meel walba waanu wada joognaa, waxbaanu wada cunnaa, waxbaanu wada qabsanaa. Marka taasaan jeclahay horta inaan kusoo gudbiyo. Sidan uu xataa hadalka u dhigay ilaa iyo maanta, isagoo weliba amar Etoobiya laga soo siiyey, sidan uu u dhigay ayaa maaragtay caddeynaysa inuuna daacad ka ahayn.
Amarkaas muxuu ahaa? Amarkaas muxuu ahaa, Mustafa?
Amar baa lasoo siiyey laleeyahay cafis iyo maaragtay dadka kusoo dhaweeya, wax caynkaas oo qorshe Etoobiya wadata ah.
Marka raallo Mustafa, waxaan rabaa inaan fursad ku siiyo. Waa arrin igu cusub weeye, aanan ka warqabinin. Kolle adaa noo sheegi doona meeshaa ka keentay. Maxaa cafiska Soomaali inay iscafiso oo xooga xoog yeelato oo cudud xoog badan ay yeelato danta ugu jirta Etoobiya maxay tahay?
Waxa weeye horta Soomaali wax isku hayso iscafinaysaa laleeyahay iscafiya maba jirto. Ninka Etoobiya haysta, Abiy Axmed, ayaa raba inuu maaragtay sawir adduunka tuso, Soomaali baan heshiisiinayaa.
I got you now.
Sidaan u heshiisiiyey aan shahaadada ugu qaatay. Wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya ayaan dhexdhexaad ka noqonayaa. Budget baa lagu qaataa waxaan aynu la wada soconno. Wadahadalka dhexdhexaad baa ka noqdo, taasi waxa u taalaa madaxda Somaliland hadday yeelayaan hadday diidayaanba. Laakiinse Farmaajo hadduu raaligelin wax ka bixinayo, buuggiisii uu qoray ee uu xasuuqii Somaliland loo geystay uu ka qoray ayaa raaligelin looga baahan yahay. Markan uu leeyahay SNM iyo ciidamadii qoryaha sitay cudurdaar ha keenaan, SNM xaqudirir bay ahayd, dadkeeda difaacaysay. Ciidamadii South Africa laga keenay, kuwii Libya laga keenay, Hargeysa lagu duqeynayay iyo Burciyo Berbera, kuwaasaa loo baahan yahay maaragtay in raaligelin laga bixiyo. Cidda aan ishaynay ma ahayn maamul tegey oo laleeyahay maamulkaasi wuu tegey. Calan baa dadka leenayay, calankiina maanta waa kan taagan ee buluugga ah calankaasi.
Mustafa, calanku waa mara, waxma ma laayo somaan, ciidan hub wataa leynaya dadka. Calanku maro weeyaan.
Soomaaliya maaha. Soomaaliya annagu wixii naga dhexeeyey in adeerow wax dhammaaday weeye.
Mustaf raallow, ma raba arrinta inaad lixdankii iyo isku taggii inay halkaa ila aadimo doonayo, mawduucayguna ma quseeyo. Waxaan rabaa inaa ii sheegtid, waxaad tira calankiina lagu laayay weli wuu taagan yahay. Calanku waa maro, niman askara oo hub wata ayaa shicib Soomaaliyeed laayay oo birmageyda ah. Marka ra'yigaaga halkaa ka ambaqaad adigoo mahadsan, laakiin waa la isku tegey iyo maxaa la yidhahdaa waa la kala tegey, mawduuceenu ma quseeyo. Soo dhawow.
Dadka horta dhibaatada weyn waxay tahay koonfur waxaa ka dhaadhacsan waqooyi waxbuu tabanaya ama Somaliland waxbay tabanaysaa. Somaliland wax alaala waxay tabanaysa maanta horta ma jirto. Somaliland xorriyaddeediiba dib uloo soo noqotay. Laba dolo walaalaabay. Haddii alla leh aan wax tabanayno, waxa weeye waxaan tabanayno wax xaqiraada la isxaqirayo oo walaalkaa aad magaciisii xaqiraysid. Walaalkaa marka iminka Cabdixafiid baa haddaan kugu yeedha Cabdicasiis, de iga yeeli mayso. Walaalkaa magaciisa horta u qir inuu jiro, walaalkaa yahay qir, dal kula mida inuu yahay qir, dal shalayba kuu yimid inuu yahay qir. Intaa marka aad soo qirtid, aynu markaa shantii Soomaaliyeed wada baadhno. Shanta Soomaaliyeed saddex baa maqan, mayna walaalaheen hayn saddexda maqani. Saddexdaa maqan anigu haddaan ahay Somaliland mid baan keenayaa, adna labada kala keen. Markaa hanu isku nimaadno shantii Soomaaliyeed, halkaan isku nimaadno. Markii horeba waxaa loo midoobay soomay ahayn shan Soomaaliyeed.
Waa hagaag. Mustaf, waxaan u malaynayaa inaad wakti badan kusoo jirtay khadka telefonka, aadna ka cududaarato tiri yaan la iga jarin, wakti kugu filan aan ku siiyaan jecelahay.
Ra'yigaagana waa soo gudbisay.
Waayahay. Walaal, erey kelmadda ugu dambeysa, adiga Cabdixafiid ahaan.
Soo dhowo.
Adigoo iga raaliya, shacabka reer Somaliland wuxuu ku yaqaanaan qof cunsuriya, cunsuriya oo qoladii wariyaashii maanta Amnesty International ee ka hadlaysay lahayd dowladda federaalka lacagtiisa maamulka Universal, saasaan u sheegaya inaad adiga shaksi ahaan aad ka mid tahay ayaanu aaminsannahay haddaanu nahay shacabka reer Somaliland. Waayo waraysiyadaada, hadalkaagu mar walba siduu u dhaco, intaasaan inagu horta aanu isla wada qirnay. Taana de inaad ogaatid waxa la yidhi kuley xanti ma ogee, inaad taana ogaatid ba ku fiican.
Waa mahadsantaha, Mustaf. Ra'yigaaga weeye, waa soo dhaweynayaa. Adigii inta kula ra'yiga oo qabta ra'yigaasna waa soo dhaweynaya. Xaq baana u leedina ra'yiga aamintaan inuu sax yahay iyo inuu run yahay hadalkaasu.